Tan iyo markii ay ka bilowdeen magaalada caasimadda ee Muqdisho ololaha hubka dhigista ayaa waxaa laga dareemayaa wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho in gebi ahaanba ay ka yaraadeen gaadiidka dagaalka oo si aada u isticmaali jiray ka hor inta go'aanadan ay kasoo bixin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aanay dhaqan gelin laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha loo xil saaray hubka dhigista ayaa waxa ay tilmaameen in howlgallo joogto ah ay ka fulinayeen baryihii ugu dambeeyey degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxayna sheegeen hub kala duwan in howlgalladaasi ay kusoo qabqabteen. Dhanka Hargeysa haddaanu eegnana, maayarka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tilmaamay in diyaargarow ballaaran ay u galeen sidii ay ugu hortagi lahaayeen cudurka shuban biyoodka oo la tilmaamay in deegaano ka tirsan Somaliland uu ka dilaacay, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Aadan Seed.
Maayarka caasimadda Hargeysa ee saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda hoose, waaxda faydhowrka ee wasaaradda caafimaadka ayaa shir jaraa'id si wadajir ugu qabteen xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa. Waxa uu maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiyo Soolteeko ka warbixiyey uu diyaargarow ay ka sameeyeen xanuunka shuban biyoodka oo baryihii ugu dambeeyey ka jiray qaar ka mid a gobolada Somaliland. Waxauu maayarka caasimadda Hargeysa sheegay in saddex ka mid a mashiinada lagula tacaalo xanuunkaasi ay u diri doonaan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco oo baryihii ugu dambeeyey xanuunkaasi farabaas ku hayey. Sidoo kale waxauu maayarka caasimadda Hargeysa sheegay in kantaroolada magaalada Hargeysa ay dhigeen mishiino sidaas oo kale oo lagula tacaalayo xanuunkaasi. Maayarka caasimadda oo arrimahaasi ka hadlayay waxuu yidhi:
Ololayaal nadaafadeed aanu qaadnay, waxyaabaha loo baahan yahay ka hortagaasi in la sameeyo ayaan doonayay maanta inaan halkan miidiyaha dadka ka gaarsiiya caasimadda. Kow, waxaanu joojinay wax allaaliyo wixii biyo ee laga dhaaminayay dooxa iyo meelaha dhijaamaha ah. Cid kasta oo lagu qabtaa waxay mutaysan doontaa xabsi. Waxaan leeyahay, hadday noqoto gaadhi xumaarada dooxa ka dhaamiya iyo hadday noqoto booyadaha dhijaamaha ka dhaamiya, maanta laga bilaabo cid dhaamin kartaa ma jirto, si aynu ummadeenna uga badbaadino inuu ku dhaco xanuun. Waxaanu samaynay inaanu muxuu ahaa ceelkii Awbakadle aanu weydiisanay mulkiilayaashii shirkadda Abyen, aanan usoo dhammaystirnay qalabkiisii, iyadoo ay gacan naga siiyeen ninka Jarmalka ee muxsinka ee muslimka ee halkan noola jooga. Waxaa ceelkaasaa laga dhaamin doonaa biyaha, waxayna noqonaysaa ceelka iyo Dararweyne, Cumbaweyne, Daarusalaam halka laga soo dhaamiyo. Afarta kontaroolna waxaa la dhigi doonaa chlorinetii maamo wixii looga baahnaa in muxuu ahaayey in biyaha lagu sifeeyo. Biyo aan intaa ka soo gelin oo la qabtaa waxay noqonayaan biyo laga dhaamiyey dhijaan amba meel dhaama. Lagama dhaamin karo dhaamamka magaalada gudaheega yaalla ku yaala, hadday ka daamin noqoto, ka qudhacdheeranka sina wax ku jirin, ka Jigjigayar iyo meel kastoo xurfad biyeeda oo magaalada koonaheega biyo lagama dhaamin karo. Ololaha nadaafaddu sidiisii buu sii socon doonaa. In la gacan siiyo weeyi shaqaalaha ka shaqaynaya iyo mas-uuliyiinta u xil saaran. Waxaanu magacawnay guddi golaha deegaanka oo si toosa uga shaqayn doonta hawshaasi, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga degmooyinka iyo nabadgelyada oonu ku kabnay. Labadaa guddi oo dhammaystiran waxay ka shaqayn doonaan ka hortagga inuu ka dhaco xanuunkaasi magaalada, Ilaahayna ma soo gaarsiiye. Waxaanu walaalaha iyaga Burco ee kiisaska badani ka dhaceen waxaanu maanta halkan uga diraynaa, maadaama wasaaradda caafimaadku ay wixii dawooynay wixii ay qaabishay, waxaanu anagu halkan uga diraynaa saddex mashiin oo mashiinadii lagu buufinayey, muxuu ahaa, hadday noqoto duqsiga dilaaca, hadday noqoto xanuunka laftiisa karantiimada lagu buufinayey. Saaxiibkay Maxamed Muraad oo shaqa adag qabtay, hawshii abaartuna hore ugu soo habsatay, waxaan leeyahay adiga iyo shacbigaagaba Ilaahay ha idinka sahlo xanuunka muxuu ahaa meelaha duqsigu ka dhashay. Kantarooladana magaalada laga soo galana waxaa la samayn doonaa buufin khafiif ah oo noqonaysa inaanu qofku jeermisna soo qaadin, jeermisna sii qaadin.
Maxamed Aadan Seed, Somali News, magaalada Hargeysa.